Ma keeni doontaan hay-adaha caalamka? Ma noqon doontaa hay-ad walba inay halkan ka furato xafiis, mise sidii hore ayaana lagu wadi doonaa meelaha kale? Maadaama aad idinku noo timaadeen, waanu idinka mahad celinaynaa sida wacan ee aada noogu timaadeen, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay wax walba oo maaragtay xafiisyaa inay ka furtaan hay-adaha maaragtay ah internationalka, si halkan looga maamulo, si ay dhalinyarada maaragtay uga baxaan shaqo la'aanta baahsan ee jirta gobolka. Dhalinyaradu markay dhammeeyaan wax walba waxay u baahan yihiin shaqo abuur, hadday noqon lahayd womanka. Xooggana waxaan jeclaan lahaa inaad saartaan woman empowerment, sida ay womankaas skill u heli lahaayeen, siday u heli lahaayeen maaragtay hooyo waxbaratay waa bulsho waxbaratay.
Waxaan rabaa guddoomiyaha iyo wasiirka waa horta waa salaamantihiin. Waxaan rabaa saddex su-aalood oo kooban maadaama waqti gaaban aan ku jirno. Midda koowaad, waxaan rabaa inaan SODMA guddoomiyaha weydiiyo, aan idhaahdo: guddoomiyaha, maxaan kaga qorshaysan deegaanka qorsho wacyigelin ah oo ku saabsan haddii masiibooyinka iyo xaaladaha deegaanka markay dhacaan dadku wacyigelin ama baraarujin ama skills oo kale oo la baro si ay dadkaas u dhow iyagu gacmahooda ay u maareeyaan, aanay u sugin gacmo kale? Taas waa su-aal. Midda labaad, waxaan rabaa weydiiyo: maxaad mashaariic, guddoomiye, u wadaan deegaanka? Oo waadna ka warhaysaa reportka u dambeeyey wasiirku Cabdisaaq uu soo diray, baahiyo badan baa ku jiray oo educationka ah, foodka ah, protectionka ah, washka la xidhiidha. Marka maxaad mashaariic dadka deegaanka u haysaan? Midda kale waa soo jeedin. Waxaan rabnaa deegaanku waa in laga helaa horta OCHA office ama UN oo kale, waa in laga hela xafiiska laga hirgeliyo. Marka deegaankuna wax tar weyn buu yeelanaya haddii xafiis UN laga furo deegaanka.
Maxaa idinka qorshaysan maadaama nolosha magaaladu ay ku tiirsan tahay miyiga? Dadkii miyiga, dadkii labada tira lahaan jiray, hadda waxaa u soo haray 40 neef baa uga soo haray xoolahoodii, waxaana sababay abaar baahsan iyo biyo la'aan. Ma idiin qorshaysan tahay inaad dadka tababaro ka siisaan inay iyagu iskood u soo saartaan anfaca xoolaha si ay u isticmaalaan waqtiyada abaartu jirto? Sidoo kale, su-aasha labaad ee aan weydiinaya waxaa weeye, waxaa ka jirta scarcity of boreholes, especially in the rural area. Meelaha miyiga ah waxaa ka jira biyo yaraan aada u baahsan, loona baahan yahay in lagu hirgeliyo ceelal biyo. Ma idiin qorshaysan tahay in aad ka hirgelisaan mashaariicdaas iyada ah?
Horta aad iyo aad aa umahadsantihiin. Su-aalo runtii wax dhisayo iyo dabcan talooyin inta waa soo jireen. Arrinta ku saabsan markii hore, maadaama meeshaan dispute area la dhihi jiray oo haysadee hadda maamulka waa ogtihiinoo maamul hadda curdana ayaa jiray sanadkii markii lasoo dhaafay iyo labadii sano hadda, laakiin dowlad goboleed buuxdaa la noqday. Marka horta arrintii aheeday xafiisyada waxaa nagala xukumayaa Somaliland iyo Puntland way dhammaatay. Arrintaasi waa ay dhammaatay. Horta maamul dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay oo la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya meesha ka jiro. Marka arrintaas waxaan u malaynayaa waa iska soo xirantay. Dabcan dowladdii dhexoo dhanaa meeshan taagan oo ku shaqaynayso. Marka taas waxaan rajaynayaa inaad ka maarmi doontaan. Aniga iyo hay-addayda iyo inta aniga hor timaado oo arrimaha gargaarka iyo maareynta mas-uuliyiin ka shaqaysane, cid aan ka aqbalaya ma jirto inay meel kale xafiis dowlad goboleedka sharcigiisay siinaysaa, halkaanay ku shaqaynaysaa. Marka taas anaa idinka ballan qaaday. Shaqo abuur iyo waxaa laga hadlay. Horta runtii shalay waxaan tegey geeda halkaas ku yaallo oo dhalinyarada isku timaado, dhalinyaro runtii xooggan oo runtii jaamacada ka baxeen, qaar dugsi sare ka baxeen ayaa meesha ugu tegay. Laakiin dabcan hay-adda maareynta musiibooyinka waxay ka mid tahay institution ballaaran oo dowladda federaalka Soomaaliya la yidhaahdo. Wasaaradda shaqada ee shaqaalaha ha jirto, wasaaradda caafimaadka ha jirto, wasaarado badan ayaa jiraan oo dabcan arrinta kaligay ma lihi, laakiin hay-adda inta ka qusayso way qabanaysaa. Already maanta waxaa og tihiin hay-adda maareynta musiibooyinku waxay dhisaysaa xaruntii emergency-ga oo National Emergency Centerka ahay oo loogu talagalay, State Emergency Centerka oo loogu talagalay In xaaladaha degdega ah oo dhan meeshan wax laga qabto. Waxay kalay maanta aan go'aaminay oo dee shirkaddii ku wareejinay baqaarkii kaydka, oo dabcan hadda markii hore haddii waxa idinkaga keeni jiray meelo dheerdheer, baqaarkii kaydka aan ugu talagalnay inuu supply gareeyo labada maamul oo hadda idinla diriska ah, maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland. Waxaan rabnaa in laga supply gareeyo oo wax laga siiyo magaalada Laascaanood baqaarka aan ku dhisi doono haddii la yidhaahdo. Marka meeshaas shaqa abuur badanaa ka imaan doono, shaqaalo badanna way ka dhici doonaan. Arrinta oo wacyigelinta iyo dadka in la wacyigeliyo, dabcan waxaan hadda halkan u fadhiyo oo meeshan u fadhiya waxaa ka mid ah, warnimayahow, annaga last 35 years iyo kasii badanba waxaa lagu jiray qacan dibadda nooga imaanayso. Waxaan go'aansanay hadda hay'adda maareynta masiibooyinku in ay koombooyinkii la dhigi jiray, waxaan u jeedaa koombooyin la dhigay dukaamo iyo meelo kale tadoo dadka macbudada wax lagu caabudo iyo dadka waddooyinka joogaa laga soo arooriyey. Waxaan rabnaa in dukaan kasta iyo meel kasta iyo meel kastoo lasugu imaanayo hay'adda maareynta masiibooyinka iyo wasaaradda gargaarka ee markaasi maamulkaasina joognahay aan wacyigelina ka samayno, dadkuna ay waxa heestaahi waa jeebka dadka, waxa jeebkooda ku jiro in dadka kale tago siiyo. Marka sidaas darteeda wixii hadda ka dambeeya wacyigelin xoogan ayaa dhici doonto, hay'adduna meel kastoo kamida waa tegi doontaa insha Allahu tacala haddii la arrinta saasaan ugu jawaabaya. Arrinta OCHA iyo xafiiskeeda, waxaan u maleynaya runtii inay xafiisku hadda furan yahay, laakiin hadduusan furayn waa la keenayaa xafiiska OCHA, halkaana laga furayaa, wuxuuna noqonayaa meesha laga coordinate gareeya arrimaha gargaarka, halkaana ka dhici doontaa, maadaama annagu oon joognana cid kastoo hay'adaha oo arrimahayna ka shaqeeya intaan keeni doona haddii la yidhahdo. Dadka baadiyaha joogo iyo dee dabcan waa runta oo magaalada waxay ku nooshahay baadiyaha, dadka xoolihii way ka dhammaadeen, xaaladii way isbedeshay, abaarihii abaaro kululay noqdeen. Runtii wixii lagu noolaan jira lagu noolo. Marka dadka in baadiyaha loogu tago, beerta kii tabcanayay, beerta laftigeeda smart waxaa jirta waagi hore haddaad tabci jirtay ilaa iyo 20 hectar, ilaa intaa 1 hectaraa laga yaabaa inay waxaa ka tabci jirto waxaasoo dhan ay kasoo bixi karaan. Dabcan geedaha la goynaya, deforestationka laftigeedana arrintaasi ay naga saacidayso. Marka iidana haddii Ilaah yidhahdo arrimahaasoo dhan waa ka qabanaynaa. Qorshahan waa noogu jirtaa in dadka xoolo dhaqatada iyo baadiyaha la gaaro. Dhinaca koonfurta accesskaa dhibaato ku ah, niman Shabaab la yidhahda Ilaahay nagu salliday. Marka meel aan u marnaa weli jirno dadka aan ugu tagno, beerihii haddaan uga shaqaynahayna, haddaan abuur u geynahayna, haddaan waxyaabahay wax ku tabcanayaan u geynahayna, haddaan xoolihii laftigooda qaabkay u tabcanayaan iyo waxaasoo dhan kala tali lahaynay, ama xatee aan caafimaad iyo wax u geynahaynay, meelan uga geynaan weyni, maxaa yeelay dhulkaas dhul lagu socon kara ma ahan. Laakiin hadda waxaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa leeyahay mahadiisa in geeska gees la tigi karo. Marka arrintaas waa ka shaqeynaa haddii Ilahay yidhahdo. Arrinta ku saabsan biyaha, dabcan annaga arrimaha emergency aan ka shaqeynaa. Dabcan wasaaradda biyaha jirto, wasaaradda la yidhaahdo oo runtii arrimaha biyaha runtii ayada u xil saaran, laakiin iyadana waa kala shaqeynaynaa maadaama arrimaha ay naquseeyaan. Mar hadday abaaru jirto, dadkuna ay soo qaxayaan, inaan biyaha kala shaqeyno. Horena waan uga shaqeyn jirnaa arrimo badan oo ceelan iyo waa fulinay, haddana waa kala shaqeynayna. Laakiin dabcan waxaan aad u kaalmay doonaa wasaaradda biyaha, arrimahaas aan kala shaqeyn doonaa. Dabcan dowladda dhexe wacyigelin baynu waayin doontaa mase waxqabad ay imaan doonta. Aniga waxaan rajaynayaa haddana waxqabadkeeda waa la arkay. Maamulkan hadda dhismay ma dhismeen hadduusan dowladda dhexe aysan ahaanayn. Wixii hadda ka dambeeyana dowladda dhexe meeshaan way ku badan doontaa, waa loo arki doonaa waxqabadkeeda iyo waa ka muuqan doontaa haddii la yidhahdo. Anaaba hadda meeshaan maanta fadhiya. Arrimaha walaasha ay sheegto dhaawacyada, dee dabcan annaga waagii hore dhaawacyada emergency-ga waxaa laga qaaday oon ka qaadnay magaalada Garowe, oo kaliya magaalada Garowe aan maana ka qaadin, magaaladan aan ka qaadnay oo waddada Qarjeexa lama siiyey. Waagaas xatee ma furayn, oo aan anigoo Garowe anigu aan imiday oon ka qaaday 183 dhaawaca xilligii dhibaatada ay jirtay, iyo faamilidii la socda oo ilaa 200 oo faamili ka badnaa. Magaalada Muqdisho geynay, Qaar magaalada ku daaweynay, qaarkii daawada magaalada ay ku anfici weysana waxaan u dirnay waddamada saaxiibada laa, qaaraan la kaashanay, qaarkii bogsaday qaar ka mid ah waxaan ku soo celinay iyagoo fayo halkan. Dee dabcan markii la socoshadooda iyo xaaladahooda wasaaradda caafimaadka iyadala jirto, waxaan rajeynayaa meeshaas inay kasii qaadato. Laakiin waa run, arrimaha dhaawacyada oo gabadhu ay ka dhawaajisay xanuun badan ay u haysaa. Wax allaala wixii laga qaban karo dadkaasi runtii qacmaha beelay, indhaha beelay, dadka qaarkood ay ka shaki xaalado aad u xanuun badan, waa kala shaqayn doonaa. Dabcan arrimaha gargaarka iyo waxyaabaha la sii karo iyo haddii daawooyin la helo iyo raashimada iyo arrimahaas, runtii wasaaraddii wala joogtaa, wasiirkii dabcan iyagaan soo gaarsiin doonaa. Waxaan rajeynayaa arrintaas aad loogala shaqeeyo. Arrimaha barakacyaasha waa arrin annagana qusayso. Barakacyaasha waxaan rabnaa inaan intaan heli karno beerahoodii, xoolahoodii ku celino. Dee dabcan waxaan rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, ama ha joogo xuduudda Jabuuti ama ha joogo xuduudda Kenya, in horta annagu aan isjeclaano, is ogolaano, isbarakicin, isqaadano. Marka dabcan maamulada waxaan runtii kula dardaarmayaa in dadka la joogaahi, Soomaali waa Soomaali, meel kastoo joogtaa waa Soomaali. Hadda kor waa ogtiino magaaladan dad Soomaaliyeeda laga raafay. Runtii cuqubadii arrintaas ka dhalatay dhib weyn ayay runtii ummadda Soomaaliya u geysatay. In ummaddu meel kasta ay joogto, ama maamulada ha joogaan ama ha joogaan degmooyinka, in la iskaalmaysan aan rajeynaya haddii la yidhahdo. Dadka danyarta oo runtii businesska yararka haysto, annaga waxaa naga qorshaysan barnaamij la yidhaha adkaysiga ayaan wadnaa oo aan rabno inaan businessyada ugu kordhino, inaan dhaqaale inta siino, dhaqaalahaasi markay ku shaqaystaan dib ay u soo celiyaan. Qorshe noocaasa oo businessyada loogu sameynayo dukaamo yaryar, qaarkii habqaamo samayn karo, qaarkii wax haysto wax loogu kordhinayo. Arrimahaas runtii magaalooyinka ay soo gaaraan iyo inay soo gaaraan ay tahay magaaladana kamida iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Aad iyo aad u mahadsantay. Waxaan rajeynayaa inaan inta badan ka jawaab wixii kaleeto ka tegane waxaan rajeynayaa.